2024-kii anigoo Xamar joogo waxaan qadka soo wada galnay Fihimo Quuje. Qofkii xasuustay, qofkii xasuusanba, anoo Fihimo Quuje xurmaynaya doodeenna dee waxaan ku yidhi anigii adigaba lama huraan waa cawska jiilaal, Hargeysaa loo laabanayaa. Maalintaasaa ku dhahay Fihimo waxay iigu jawaabtaa dhegeysinaya.
Dilay dulmi bay ku socdeen, waan ka adkaaday. Ilmahaygii baa ah, ma rabo dumaashiyaday, abtiyaday, awooyaashay oon ka adkaaday. Aniga abtigay baa Gooja Cadda lagu qabtay, miyaan kuu sheego maxbuusa abtigay weli kama hadal, waxyaabaha qaar aana ka sheekayn baa jira. Ma rabo abtiyadayaan ka adkaaday inaan kusii tiigaalo. Anigu waxaan aqaanaa in la kala adkaado, colaadana waa aqaan, nabadana waa aqaan. Adiga Sadaayra waxaan kuu sheegayaa, halkii aad joogtay hoos baad uga noqotay, oo kor soo bax, kor soo yara bax.
Waaya, waan ku dhegeystay.
Meeqaabkaaga ayaan afka ku soo
Hadda Fiimoy, dadka halkaa TikToka joogay, aniga adaa iska naqaana, aniga kuma baran adoo iyo media kuma baran. Aniga xaafadadan ka cunteeyey ee adoo yaran ku aqiino, gabariro mataqaanaa markaas soo hana qaada ah, adoo marwaaha lagu qabaan ku aqiinay waqti dheer. Dad weyni hadda isku barnay adiga aabbahaaba, laakiin waxaa tahan waa aqaanaa, ganacsigaagan aqaanaa, qiimaha leedaan aqaanaa, shakhsiyadda aqaanaa. Dadka aniga nacamleyn baa qof nacamleeya waxay dadkaan sheegaya ama Isaaq ama Hawiye ama Daaro waxay dhow kale waxaasaa nima qoran meeshaana social media ama Facebook ahaada ama YouTube ahaada ama TikTok ka gaxgaangiista ka ah, anana good ka ah. Horta nin aniga waxaa tahan ku aqaanaa, laakiin aniga kolley toban nin aniga rag iska saar. Aniga waxaan ogahay, Fahimay, waxa aad gasho iyo halgankii aad ku jirto iyo qiimaha aad leedahay dadka aad ka dhalatay kuma kula fahamsan inaysan ahayn. Waana ogaan doontaa ugu dambayn meesha aan ku dambayn doona aniga adigaba waa Hargeysa. Hargeysa ku dambayn doonaa.
Aalata waa kula tahay.
Lama huraan waa cawska jiilaal. Waxaa la yidhi gabay baa wuxuu lahaa sicibiya dhanaadiida saddex habeen kolkuu qado sanduluu ku soo noqon. Dhulbahanta inay wax qabsan karaan haddaa ogaa, wallahi waa taageeri lahaa nimanka uu jeclaa. Waa dagaalka aan iska shabahno iyo xabadda iyo halganka. Haddaan ogahay inay leeyihiin qadiyad, waryaa intee u dagaalamay, intee lacag dul dhigay, intee halgan dul dhigay, waxaan cay ahayn lagama siyaasado. 2024-kii, 2026-kii bisha Julay xaggee joogtaa Fiimo Qujo? Aa la tahay ay tiri mogta, aa kula tahay ay tiri mogta, hadda yeelata.
Waayahay, Daahir Calasow hadda ka hor ayuu sii sheegay in Fahiime Quuje ay goosan doonto, lama huraan cooska jiilaalna ay ku laaban doonto Hargeysa. Sidii uu sheegay ayna wax u dhaceen oo ay noqotay, barteedii ayuuna dhigay. Waa kan codadkii xilligaa ay ku wada hadleen isaga iyo Fahiime Quuje soo bandhigay. Nin waxa soo socda aanan ogeyn waxa la joogo ma garan karo, waa tii lalahaa. Daahir Calasowna arrinta sida ay tahay ayuu u sheegay, barteedii ayuu dhigay. Fahiime Quujena inay laaban doontana waa uu sheegay. Sidii uu u sheegay ayna noqotay. Hadallada Fahiime Quuje weliba Daahir Calasow dhex marayna waad maqlaysiin qaabkay u dhaceen. In Fahiime Quuje dadkan ay ka adkaatay ee reer Somaliland ay yihiin reer abtiyaasheeda, ilmaheedina ay yihiin. Fahiime Quujena sida ay sheegtay, lama huraan waa cooska jiilaale, Hargeysadii uu Daahir Calasow uu sheegay ay ku laabatay. Wixii xildhibaan ay noqotaba, wixii xasaanad la siiyaba, waxa ay Xamar dhex fadhidaba, ugu dambeyn way laabatay. Sidii Daahir Calasow uu sheegay ayna noqotay. Muuqaalka igala garaysan sheegay la wadaaga asxaabtiina jalkan kusoo biray. Aad u mahadsantiin. Fahiime Quuje ninkii Daahir Calasow ahaa ayaa horey u sheegay inay waxaas dhici doonaan, qaabkaas weliba qaabkaasna ay u dhici doonaan ayuu sheegay. Barteedii ayuuna dhigay, qaabka ay wax u dhici doonaanna sida uu u sheegay ay noqdeen, sida uu u sheegay ayna noqdeen. Muuqaalo kale ayaan rabaa marka inay idinla wadaago. Ila arka saaxiibyaal oo ila daawada kadib saxaab isku soo laaban doona.
Intaynu isku sheegaynaa, Fahiima ujeedka ay u tagtay Hargeysa waxay u tagtay amar ra'iisul wasaaraha ka soo baxay. Isna wuxuu xataa mayga uu qaadanayo wuxuu iska dhigayaa sidii mid iyada u tuubaraacaya. Isaaqiina waa caytamaya, waxay leeyihiin ree gabadhiibuu caayaya. Waa siyaasad la soo degay weeye. Dhowr bilood kadib ama bil kadib waxaynu arki doonaa Madaxda Somaliland, ama ha ahaado ninka ugu sarreeya ee Ciro ama qof kale ha ahaado, hawada lagu cunay. Taa iga qora, si kastaa ku timaado, taas meel ku qorta. Okay, reer Waqooyi Bari su'aalihii u yaalay baan ka jawaabayaa, iyo su'aal kale ahayd: ma la heshiinaysaa Goosha Isaaq iyo Qadanqaran iyo xilma loo magacaabayaa? Goosha Isaaq iyo Qadanqaran way la heshiinaysaa, qabsada. Sababahay ula heshiinaysana waxaa ka mid ah soo dhoweyntii ay hadda qaybta ka ahaayeen. Siyaasadda nimanka waxa weeyaan jaangooya baa heshiisiinaya, laakiin cidda aysan la heshiinayn waa shacabka reer Sheekh Isxaaq. Gabdhaha iyo rag iyo dumarba Fihiima ma arki karaan, meeshay ku arkaanna waa googoynayaan. Run baynu isu sheegaynaa, laakiin labadaa gabdhood way la heshiinaysaayo, lacag iyo siyaasad baa heshiisiinaysa. Xil ma loo magacaabayaa? Xil waxaa loo magacaabaa qofka bulshadii wadato ee dhex tegi karaa. Warfaafin haddii loo magacaabo, seebay shacabkii wax ugu soo gudbinaysaa? Seebay dadkiiba ma rabaanba qof shalay dagaal ka qayb qaatay, shalay raggoodii laayey, xiniyaha ka jarayey, dagaalamayey? Ma rabaan shacabkii. Meeshay ku arkaanba dil baa kala dhexeeya. Sababtaasaan xil loogu magacaabayn. Keliya waxay samaynayaan inay lacag soo siiyaan oo furimaha keenaan. Dee wixii baal ninkii la odhan jiray ina Cambaasho iyo Faratoon qaban waayeen, wax ka badan qaban maysa aye inay furimaha keenaan oo halkaa ay ka soo caytanta mooye, wax kale horta xil loo magacaabayaa ma jirto. Halkaasay keenayaan, mayg bay soo qaadanaysaa iyadoo xafiiskii ra'iisul wasaarahana la shaqaynaysa oo sirdoona ayay halkanna ka soo caytamaysaa iyo Waqooyi Bari dhaliilaysaa, laakiin xil kale ma jirayo. Taa qabsada. Maxay haddaba u soo kordhinaysaa? Waxay u soo kordhinaysaa ma jirto. Raggii siyaasadda kaga firfircoonaa ee boqolayaasha ahaa, Faratoon, Ina Cambaashe, oo ciidan iyo hub iyo siyaasadba waxa weeyaan ku fadhiya kursiga, deegaankii ma soo gelin karaan. Somaliland ma soo gelin karaan. Haddaba Fihima maxay soo gelin kartaa? Maxay qaban kartaa? Maxay soo kordhin kartaa? Waa nothing. Okay, innaga yaa inoo bedelaya horta Fihiima? Haddii ay naga tagtay, ama sirdoon ha ku tagto ama ha goosato, ducaanu ugu darayna haddaan reer Waqooyi Bari nahay. Sababtana waa sababaynayaa. Haddii wax la jaangooyo ama meel loo dhaqaaqo, tii is hortaagtay ahayd, tii tiraahda waxaasi socon maayaan. Bilihii ugu dambeeyey ama asbuucyadii ugu dambeeyey waynu arkaynay isku dhex isku dir bulsho, Facebooka ay wax ku qorqorto, isku horkeen kacaay, Ina Cambaasha maalintuu tegey baa igu dambaysay, cid maxaasaan laygu gelaya baynu ogeyn. Laakiin maanta intaa ay inaga maqan tahay, hadday halkaa ka soo caytanto, hadday halkaa wax ka kala furto, muhiimaddu waa inaysan deegaankii dhex joogin. Maalinta ay soo gashana xadhig baa loo diraya, waa la xidhaya, waa la qabanaya, oo far dheeraatay weeye. Laakiin hadday maanta dhex joogi lahayd, waa la dhihi kari lahaa waxbay kala furfuraysaa.
Xamsaa wacay, Xasan Sheikh baa wacay, Firdhiyaa la kari waayey. Firdhiya wuxuu yidhi gabadhan
Oo Deni Deni muxuu xil u siin waayey?
Wuu diiday, wuu yaqaanaa Fihiima inaadan hartigu ma aaminayaan. Fihiima waa wejiye badan tahayo, maalinba qofka la joogta 3 bilood way ka tagtaa. Deena wuxuu yidhi intay mas kugu noqon laheedoo mas weynoo guriga ku dhex fadhiya hon laheed, isdhaafiyo Hargeysa isku dhaafiyo, Dhulbahanto ku xiniya taabo. Adi gabadhii wuu diray Cabdimudalib iyo wuxuu dhinacyada kasii mariyay kii kale taliya ahaa ee xabaduu ku dhici jireen. Wuxuu yidhi sawir la sii gala, sii dhaweeya. Waa kuwa ka dhoofinayay ariboodka arkayseeno xiniya taawashaheed yaa ku dhacay ahayd. Adigu sheekadii Etoobiya tagtay, arrintii waa lala hadlay. Xamsa yidhi na heeceebeen, nasir bay haysaa. Xamse dhowr fiiyo xataa ka haysaa si lay sheegay arrimo badan. Allah nawa soo noqo.
Xamse Dhowr video Xamse waayo waa kuma Xamse?
Xamsahan dee kan dee inaad sayidka.
Ma ra'iisul wasaaraha?
Waa history, way
Wareedhe, jooji waalida aye.
Aan dhameeyo.
Beri 4 beri miyaa social media haysatay oo laga wada qaylinayo, oo xataa codad Koobiya laga soo samaystay oo naago inta loo yeertay nin oo xoor la dhahayo meelaha wax ka samayn jiray, dhahayo: "Fahiimoy, may maqashaa? Codkaaga ma sii dayn karaa? Hebeloo ma yeeli karaa?" Walaal, wardowla waraaquu ku yaalaayaa la yiri. Falanqada social media bannaankay taallaa. Maxaa lala wada ooyey? Maxaa lala baroortay? Fahiima maxay ahayd shalay? Maxay qabatay maanta? Xaggee u socotaa? Daraadna maxay ahayd? Horta doodda intaasay maraysaa. Fahiima waxay ahayd gabar qiimo badan, Ilaahay qurux iyo karaamo siiyey, markii horena Somalilander ahayd, golaha deegaanka ahayd, markii dambena waxay noqotay gabar systemkeeda kasoo horjeeda. Systemkeeda markay kasoo horjeeda, ma waxay ahayd dadka Laascaana iska fafadhiya mise gabar wax qabatay bay ahayd? Maalintii ay tiri Jaamac Siyaad dagaalka gala oo ina Cambaasha ha la weeraro, habeenkaas Jaamac Siyaad habeenkaasuu dagaal galay. Maalintii ay barooratay, ay gaariga ku dhex barooratay, subaxaas ay Harti dagaal galeen oo Gooja Cadda la qabtay. Way oroday gabadhii, halkaasay ka baxday. Intaasoo shaqaa iyadaa qabanaysay.
Madaxa la iska taabanayaaye, maxaa jira?
Maya, maya, madax.
May qabajiyow, may qabajiyow, garaad fiiri, cid meesha tan inaad fiiri, cid qof dejinaysaa midna ma jirto. Waa khadkan anigu waa iga culus, waa idinkana waa sidoo kale.
Wallahi Madaxa la iga taabto,
Laakiin qof qabajiyow,
Aan dhamaysto hadalka, aan dhamaysto.
May anaa dhaqan baa qaan qof madaxa ka taaban kara, wallahi bilaa tulaa isuu jirin baa.
Wareedhayaa lagu waalin inta la istuuraa waxaa la dhahaa madaxa layga taabtay, shaqooyinka social media la dhahaa.
Meesha dood baa la qaybsanayaa. Dooda Maydaa. May daa inaan hadda may hadda waa dadka in dadka in su'aala dartiisa looga jawaabo wey caadi
Maya, yaana waxaas horta beer dilaacsho in badanna social media waa fadhida. Inta la istuuro baa waxaa la dhahaa alla madaxa layga taabtay. Inta aan hadalkayga dhamaystir, maadeer.
May dhib maaha, ku soco.
Maxaas waxaas walaal, shaqada social media la dhahaa. Annaga ree Afgooyaa nahay, ma ogido, waxbana looma qarin karo. Horta Fiimo Quuje gabadhii ina Diyaano hubka ka keentay bay ahayd, gabadhii Daarood oo dhan dagaalka gelisay bay ahayd, gabadhii Jaamac Siyaadoo aan dagaal u soconin intay maro dhexda ku xirato ul qaadatay, ul intay ku kaxaysay iska horgeysa bay ahayd, gabadhii ina Cambaasho waddanka ka saartay bay ahayd, gabadhii markii dambena Xamse Cabdi Barre aanan rabin inuu Laascaano imaado intay burush qaadatay ku qasabtay inuu Laascaano imaado, oo weliba social media uu ka yiri: "Isuga, waa idiin imaan doonaa," oo jamaahiirtii intay taalada u dhiibtay, burush iyo shaambo u dhiibtay, tiri: "Dhaqa Xamsow, Xamsow," orodka ku keentay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii Xasan Sheekh Maxamuud keentay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii go'a shaalka dadka bartay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii cilaaqaadka Xamar iyo degma Laascaana isku xirtay. Gabadhan waxay ahayd gabadhii 15 sano Dhulbahanta uu qaxootiga u ahaa iyadana Laascaano ku noolay. Ilaan gabadhan waa gabar Jaamac Siyaada, gabadhan waa gabar reer Warsame ah. Ilaa uu garaadkeedii intuu istaago uu yiri: "Dhulbahantow soo gala Laascaano," wax soo gala ma jiraa? Haddaysan iyada Laascaano lahayn, Dhulbahantoo dhan miyaysan qaxooti ahayn? Miyaysan wada maqnayn? Miyaysan 15 sano saarnayn? Miyaa kuwa reer Howdka ah markii ay la dagaalamayeen Somalilaanta ay xataa loo diiday dhaawacooda in lasoo dhexmarsiiyo sanaa Sool, oo la yidhi halkaa iyo Howd ka dhuunta? Gabadhan waa gabadha Laascaano iska leh, waa gabadha Yagoori iska leh, waa gabadha systemka iska leh, waa gabadha markay rabtana Somaliland u geysa, markay rabtana Xamar geysa, markay rabtana Laascaano ka dhigta. Horta waa intaas, gabadhan waa intaas, waxba yaa laga qunuudi. Waxaan kusoo noqonaynaa gabadhan maxay dadka ka bedeli kartaa? Gabadhan waxay dadka ka bedeli kartaa wixii ay shalay ka bedeleen Jaamac Siyaad Laascaano. Dhulbahantoo dhan intay ka saareen, soo Somaliland umay dhiibin 15 sano? Dhulbahantoo dhanna soo qaxooti ma ahayn? Shalay wixii ay ka bedeshay Laascaani maantana ka bedelaysaa. Horta waaba intaas. Waxaa soo haray ereygan qunuudka iyo qaylada iyo waawara iyo cayda gabadhan lagu haayo. Horta waxaa ka baranaysaan cashar. Qof walba oo Soomaali ah buug not ha soo qaato. Qofkii Soomaali ah oo raba inuu Laascaano asxaan u sameeyo ha ku barto wiilkii yarka ahaayo Xamse Xariir la dhihi jiray, yarka Xamse iyo Fihiimo Quuje. Xamse wuxuu ahaa nin Majeerteena, nin Cumar Maxamuud ahaa, wiil yaroo wuxuu ahaa youtuber ah. Waxaa lagu caynayay Laascaanuu dagaal ka galay, Gooja Cadduu dagaal ka galay. Ay aya inta la sameeyey si Xamse loo dilo oo gaari kaara lagu dulma sawiray baa la yidhi Xamse wuxuu ka galay dagaal Laascaanuu ka galay, Gooja Cadduu ka galay, Isaaquu qabqabsada. Hadhow berri qofkii Daaroodoo raba inuu Laascaano dagaal ka galo, arrintaasaa ku sugaysa.
Runtaa idiin sheegaya, qofkii Daarood ah oo damca Laascaana inuu dagaal ka galo, waxaa ku sugaysa risaalatiga Xamse uu maray oo kalea ku sugaysa. Qofkii Daarooda oo raba Laascaana inuu dagaal ka galo, waxaa ku sugaysa Fahiimo Quuje waxa hadda lagu samaynaa iyo fiidiyoyaasha ee aadoo lasoo daynayo iyo ceebta gabadha lala kortaagaya. Xiniiyay jartay, ninbay afka basbaas u gelisay, fiidiyoyaasheediiyaan ka daba keenaynaa. Soo idinka idimay xoreynaynin? Soo idinka qoriga idiimay wadanin? Soo idinka dagaal idinkulamay jirin? Soo dhulkeedii, degmadeedii iyo deegaankeeda kumay dagaalamayn? Kuwa reer Somaliland oo dhinacaa jooga mafaataxay akhrinaayeen, soo Laascaano madaafiic kuma garaacayn? Horta idinka waxaa la idin yeela maxaa u qarisaan? Waxaa arkaysaa qof dhulba haddoo ku hayo maanta dhan maxaabiis baan haystaa. Kuwa Hargeysa jooga faataxa miya? Xildhibaanaa Hargeysa jooga, saraakiilaa Hargeysa jooga, ciidanaa Hargeysa jooga, kuwiina dad ma aha. Waxaa arkaysaa qof Dhulbaantoo dhahaya Fahiima dagaalkii waxay gashay Laascaano. Iyaga miyaysan Somaliland dagaal idinkula jirinoo 9 bilood madaafiic idinku garaacaynin oo masaajidyada idinka duduminaynin oo isbitaallada idinka duduminaynin oo idin leynaynin? Way idinka tiina u sheegi la'dihiin oo tafihiimo keliya u sheegaysaan? La'anna idinku waxa waay barkumataal buugga kuma yaal waay. Idinka maxaabiistiina macno ma leh, guryaha laydinka burburinayo macno ma leh, abwaanadiina la leynayo macno ma leh, shacabkiina qaxootiga noqday macno ma leh. Laakiin ninka Isaaqoo dhintaa macno idinla leh. Dhibaatada idin haysata taas weeye. Ninka Isaaqoo dhintay baa waxaa leedahay Isaaqo Fahiimo nin bay idinka dishay. Idinka kuwii laidinka dilay aawe? Dowlad dhan baa idinla dagaalamaysa, waxay idinka xasuuqaysay, way ka Fahiimo keliya u sheegaysaa. Halkaa waxaa ku garanaysaa inaysan iyaga waxooda macno lahayn. Halkaasna waxaan kaga tegaynaa ereygaas. Annaga reer Puntland markaana oo aan dooda halkaa ka soo galno, wuxuu yidhi gaalba gaal iima dhaame go'aya aawakaygii galbeed. 15 sanay Somaliland Laascaana haysatay, caqabadna iguma ahayn. 3 bilood Laascaana markay Dhulbahanta joogeen, lacagtii Puntland doorashadeeda lagula dagaalamayaa laga soo dejiyey. Tima Cadda iyo Bidhaan baa soo dejiyey, afayanaa loo samaystay. Waxaa la damcay Puntland in jilbaha Laascaano loogu dhigo. Annaga iyo reer Somaliland aragti baan isku haysanaa. Waxaan isku haysanaa Soomaali midnimadeeda ha loo daayo, federaal ha noqoto, iyo Soomaali waa kala go'aysaa, waqooyi koonfur baa u kala go'aynaa. Laakiin Somaliland markay Laascaana joogtay, anigoo Puntlandara dhib kuma qabin Laascaano, laakiin hadda dhib baan ku qabaa. Maxaa yeelay qofkii firxad ah oo Puntland ka cararaba, degma Laascaana diyaarad laga saaraa. Argagixisadii la rabo buuraha Calmiskaad in la geliyana Laascaanaa laga soo dejiyaa. Marka aniga waxaan ku taageerayaa Cire shaqada uu hayo oo ah dagaalkii qaboobaa oo kala wareegga la dhihi jiray, sidii waagii Yube dagaal qabow loogula wareegay Ceergaabo. Waxaan ka rabnaa Cire inuu dagaal qabow kula wareego Laascaano. Maxaa yeelay nabadda Puntland waxay ku jirtaa inay Laascaano Somaliland joogto. Xaqiiqo anaa halkaa la taagan. Nabadda Puntland waxay ku jirtaa, nabadda Garowe waxay ku jirtaa Laascaana inay Somaliland gacanta ku dhigto. Maxaa yeelay Soomaali hadday kala go'dana waxay Soomaali qabtaan la qabaa. Laakiin hadda wax gooni igu ahaa jira. Waxa gooni igu ah waxay tahay, marra Mahadkarataay baa Laascaana laga soo dejiyaa, marra Kaba ku Tukadaa laga soo dejiyaa, marra Xasan Sheekh Maxamuudaa laga soo dejiyaa, marra Aarajan baa ka duusha. Walaal, Aarajan Laascaana Aarajan baa halkaa dhigatay oo furatay. Marka anigu intaasaan taaganahay oo xaqiiqo ah. Qofka reer Puntland ah oo la dhaho isku reer baynu nahay, adigu xagga noo istaag, annagu isku qabiil baynu, may, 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 may. Ina Cabdiqaadir Muumin waa nin Majeerteen ah, wuxuu cadow ku yahay Puntland uu cadow ku yahay. Laascaanana waa degmo cadow Puntland ku ah. Marka annaga qabiil wax la dhaho haddaan reer Puntlandna ma qorno, first Puntland ere la dhahaa qornaa. Danta Puntland waxay ku jirtaa Laascaana inuu Ciro gacanta ku dhigo. Qofka reer Puntland oo aan habeen jirin isagay u taallaa. Haddaana Laascaana Cira uusan gacanta ku dhigin, Puntland jiritaankeeda dhib bay ku tahay. Maxaa yeelay Laascaano qofkii raboo lacag siiya baa imaan kara. Laakiin Somaliland markay joogto Laascaana, qadiyad baa joogta, aragti baa joogta, waddan in la kala gooyaa joogta, sistemaa jooga, dowlad baa joogta. Laakiin hadda Laascaana waxaa joogta jabhad gaajaysan oo baahan. Qofka markuu baahan yahana qofkii rabaa baayaci kara. Waa mahadsantihin.
Waaya.
Salaamullaahi calaykum asxaabay, meel walba aad adduunyada ka joogtaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay na soo follow garee, Haddaa hore noola joogto, barnaamijka inoo share gare, inoona like gare, commentigana adaa xoro aad iyo aad. Bahalka foosha xun oo doofaarka la yidhaahdo, eeganaha beled aa lehe, foosha xun ee najaasada ah, Mudug markuu joogana ceelal buu ka cabbaa oo biyo ka helaa, ama ceelasha xoolaha laga waraabsado dacdooduu ka cabbaa. Nugaal markuu joogana ilabuu helaa ama durdura oo uu biyaha ka cabbaa. Laakiin dhulka hawdka la yidhahda markuu joogo, hawdka baraagaa ku yaallo, baraagaha biyo kama u cabbi karo, dacna kama u helo barkadaha meeshooda uu ka cabbo. Geed wacanri la yidhaahdo xididkiisuu qotaayoo uu biyo ka raadsadaa doofaar. Marka waxaa la geedkaa wacanrigaa la rafanaya oo isla buruq xididkaa kala soo baxdid oo aad biyo ka cabtid. Bahalka doofaarka la yidhaahdana sidiisaba kor ma arkay, laba bahalkaa foosha xun oo balaayadu madaxa ka saaran tahayo, cirkaba maba dhugtaba. Isagoo marka la rafanayaa la yidhi buu culayskiisa hal mar wuxuu damcay inuu gaf siiyo, xididkiibaa u go'ay. Halkaa jeegadaa buu ku istaagay, sukar buu saa ugu fiiriyey baa le. Saa dayixii baa u muuqday. Dayixu waa 15 kor markuu joogay, asaguna noloshiisii show dayaxba ma arag. Shaa markuu labada indhood ugu dhufto wuxuu yidhi baa leeyahay bilay bilcaanood. Waxaan ku keenaan haatan ula jeedaa doofaarkaa foosha xun ee idiin muuqdo waxaan arkay ku dheggan gooshii libaaxadda ahayd, waa Fahiimo Qoojee geesiyadda ahayd ee ku haya ma gaadhyaa. Gabadhaha waxay tagtay ee Hargeysa, markaasaa waxaa soo dhoweeyey aryaa madaxdii oo dhan aa loo soo bax. Ilmaada riyaal uga gaarsiiyey kelmadda. Doofaarow, si fiican ii dhegayso. Haddaad rabtid farqiga u dhexeeya libaaxa iyo doofaarka ama farqiga u dhexeeya bilow aadanka iyo doofaarka, waa kana ilaara. Gabadhaasaad u jeedid waa gool libaaxada oo wowgeed libaaxa ahay oo Daarood ahaa, waa gool libaaxada oo wowgeed libaaxa ahaay oo Dhulbahanta ahaa. Iyaduna waa libaaxad. Hadday gurigeeda joogto iyo hadday geyi kale joogtana codkeedu isma beddelee, waa cod libaax. Laakiin doofaarku markuu gurigiisa joogana codkiisu waa cod hooseeyo doofaar, markuu guri kale joogana codkiisu waa cod hooseeyo doofaar. Ayadoo madaxya sidata oo boorso ku wadatoo qallajisay, kuwana ay gurigeeda ugu xidhxidhan yihiin, buu codkeedu sida la arkay u noolaayo geesiyada ayuu ahayd. Laakiin doofaarkii ku haya Farmaajo ama Reexaan mugaadhiyaa, Farmaajo ama Reexaan. Caabudwaaq markuu yimid, balila arag, waa kan isagoo cagaha boor kulo xaar ka uraye oo gabdho yar yara ay ku ciyaarayaane.
Waxaa weeyaan ninkii ahaa ii sheeg Alcadaala, TV-ga qaranka haystay.
Maxaa ku xasuustaa?
Waxaan ku xasuustaa waagu dhihi jiray Farmaajo waa Mareexaan.
Farmaajo waa Mareexaan. Haye, ugu dambeyn xaggee jooga hadda?
Caabud waa qof jooga.
Alla ilowsha dhawaa maamulba waaya.
Nabad waa carabigan ku hadlaa.
Maya, hadda maanta xaggee joogtaa?
Caabud waa.
Haye.
Magaaladan jeclay.
Haye.
Magaaladii shacbiga.
Haye.
Magaalada quruxda. Guuleysta Caabud waa.
Haye, Alcadaala adna, laakiin xaraf baa ku yaalla cawda.